Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi Miirna Qaliil channel waaye. Channelka hadday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saartay, ilaa gareysid, share gareysid, waxaa qabtidna commentiga igula soo wadaagtid. Maasha Allah, maanta video cusub. Maanta waxaan wadaa saliid oo kaala aragaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ku qancinayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay wiilkeyga inta soo istaajiya umarinooya, waa ujeediin. Laakiinse maxaa dhahay, saliida anagoo dhanaa sameysana guriga inta ku nool yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, mufiidkay leedahay iyo timaha siday ugu roon tahay waa idin la wadaagi doonaa bilow ilaa dhamaad, insha Allah. La soco videoga. Waxaan ku dhahay saliid alla saliida oo timaha kuu dheereynaysaa, ku dhahay dhadheer kaaga dhigayso, gurigaaga ku sameysan kartaa, wax walbana jikadaada yaalaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin atiriishada digsigaanay soo qaadatay. Maanta waxaan ku dhahayaa mask oo saliida noo sameyna oo herbal oo tintaada saas u dheeraanaysa ku dhowya. Ujeedin dhiin gacanta ilaa xagga idinge herbalkanita. Insha Allah waxaan ku dhahay gurigaaga ku sameysan kartaa. Meesha waxaan ku haystaa rosemary oo ceeriin ah, biseel ma aha, qoryo qoryo maaha, ceeriin aa la iska rabaa. Maqasaan qaadaa, waa jaraa, waa kasoo baxsana ulaha say carfooyiin, waa yaabaysaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, waxaa umaleysaa kaanoo geedka in laga soo guray maanta yaa. Maasha Allah tabaarakallah, ujeediin ulihii waa kuwaan. Maqaskaa qaadaa, gooya maaga, laakiinse maba ii go-ayo, suu adag yahay ilaa rosemariga wuu adag yahay, zaa-id wuu adag yahay. Waa ujeediin rosemarigii inta kusoo ritay. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, ujeediin halahaas uluu ka kooban yahay, caraftiisaaba iqancisaba. Maasha Allah tabaarakallah, waa kana dhag intaa ku ritay kulligiisa, ujeediin jag bacdi iyo bacdi kale halkaas iska dhigay rosemarigaas iyo koow. Ilaahay ma idiin darnaada. Meeshan waxaan ku haystaa dhagayare, dhagayare ama qalanfur ee dhahaan Carabta, dhagayare waay. Meeshaan ujeediin, ha ka badinin, intaasa kugu filan. Ani saliidda aan haysto intaasaa ku sameysanaya, waayo haddaa ka badisid wuu kulul yahay, timaha wax kulul wuu dhibayaa. Haddaa sida wax sanjibiil sanjibiil camal aynay ahayn kadaa tintaada, haddii kale waxaan ku dhahay kaa haadi. Meeshaan waxaan ku haystaa katarakataan, geedkan flaxina waa la dhahaa, katarakataanna Carabtaa dhahaan. Aniga wadamada Carabta markaa joogo madaxan jimcihii marin jiray gabadheyda, katarakataana waa qaanaa bis flaxia la dhahaa, flaxia ku qoran English waa hataa flaxiga, hataa maaqaan luuqadan Talyaaniga wax lagu dhaho. Waa ujeedii miro yaryar waxawaa iyagana adooro kale leeyihiin. Waa ujeedii, maasha Allah tabaaraka Allah, magaciisa idiin soo dhaweeye yaa, flaxi ama katarkataana dhehey. Dukaanka markaa tagtid jag waa kusoo siinaya. Meeshaana laastiigey ku xirtay. Hadda saan hitaa laba maro oo herbalaan ka sameysanay oo maas ah oo gabadhey aan u sameeyey markii Axadda ay xaafadda joogto. Laba shay matahay meeshan, sheyga koowaad oo ah qaranful, katarkataankii iyo rosemary, saddex shay soo maa. Waxaan ku dhahay meeshaan waxaa ku haysanaa castor oil. Castor oilkana muhiim waay, muhiim jiddan waay, waa loo baahan yahay castor oil black, weli black castor oil aa la rabaa. Castor oilka oo guduudka lama rabo, black ah. Iyo saliidana la rabaa oo qumbaa ah, waa ujeediin, oo originalka ah. Let's go, nasoo wada jikadana keena. Digsigeeniyan dabka dhic kusoo siisanay. Waxaan ku dhahay saliidii hadda ku shubayaa, ujeediin saliidda waa furay, waxay way xargagsaneed, ana waa qaada digsiyaan, waxaan la dhigay biyo qandac. Markuu noqdan saliidda waa dhex dhigay, wayba ii dhalaashay. Meeshaasaa furay inay dhalaashayaan ka fiirinay. Saliidii dhanaan gab kusoo siiya, ujeediin. Waa kana geedkii castor oilkiina, waa kana hadda ku shubayaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, timaha castor oilka oo black castorka aada ayuu ugu fiicanyaa madaxa, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhiga. Haddaa xino marsanaysid, haddaa maxaa ladahay maasas madaxa sameysanaysid, alaabtaas hadaa madaxa muxuu ahaa kula darsatid, maasha Allah waa black castorka timaha oo Afrikaanta loogu talagalay. Anaga inkastoona muxuu ahaa Soomaali haddaan nahay, Afrikaanta tinta adag adag aana ahayn, laakiinse timaha oo Hindida maahina, timaha kale oo adeeg oo caadiga Soomaalida iyo Waxaan ku dhahay caadi dadkeenan caadiga, timaheenan caadiga oo Soomaalida aa loogu talagalay iyo kuwa oo Afrikaanta ah, waayo timaha cudud ay leeyihiin. Maxaa leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, xoogna way kasii helayaan, wayna madoobeynayaan. Mufiidka meesha tinta ay kasoo baxaysana aada iyo aada ayuu u xoojinayaa. Black castorka hadaa ogtiin, haddii kale yaa hadeeba guriga kuu taala ama meel aa ku ogtahay basaliidaas, maalin walbo Jimcaha madaxaaga ku dhaqo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kana soo sheekee gabarey, commentiga igu soo qor. Waxaa leeyahay miirnaaye afaarahan, wallaahi waa ka istifiidi. Saliidana gurigaaga hadaa ku samaysatidna hadal waaba daysa, hadal maba kartidbo, hadal waaba daysa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliida xunbay soo bilaada, ujeedin, waa xumbe xumbeynay. Qoryahan waxaa rabaa inuu ku bislaado, bacdeen waa qaboojinaa, bacdeen weelkeedina ku xishanaa. Aan ku dhahay waxaan saaranaynaa, aan ku dhahay armaajada oo meesha kabaha, nin walba subaxii madaxiisa u marsanaa. Aan ku dhahay madaxaagana waa kasoo sheekeynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gadaala lagu soo weydiinaa, waxaa lagu leeyahay ababaay atariisho madaxaaga aad ayuu kaal arag u noqdee, maxaa ku sameysaa lagu dhaha, lagu weydiina. Waa layska kaa weydiiyaa timahaas, wallaahi waa layska kaa weydiina. Waxaa lagu leeyahay afaarahaas inaga dabagey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin saliidii iyo waxaan ku dhahay rosemarygii iyo katargataankii iyo dhagayarihii waan isku sii sameynaya. Weliba hadaa xulbo sii haysan lahay way sii fiicnaan lahayd saliidan, waayo xulbada weliba tan nool nool ee meesha carabtan kasoo waayay maaho. Xulbadana tinta way kubcisaa, butucay ka dhigtaa, jismiga see u butuceyso ee lafta tinta ee dhumuc ugu sameysaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliideena hadda waa kanaa, sidaanaan ku diyaariyey. Waxaan ku dhahay hadhow markay soo qabowdo, hadduu Ilaah yiraa, sidaa ka dhigi doono arki doontiin. Baaquliyan soo qaadanaa, waa miireynaa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay markay soo qabowday, soo qabowday, soo qabowday, kaala arag oo waxaan ku dhahay waqti kasoo wareegtay. Waxaan soo qaatay geedkaas shaandhamiirkaas, waa miiranayaa keliya, dhagayarihii wixiiyaan ka miirayaa, ma fahanteen? Saliidii cadeed hataa waa ujeediin, kalarkeeda uu isbedela, cagaar noqoto. Waa rosemariga. Rosemariga timaha aada ugu fiican yahay. Hadaa maas caadi inaad samaysatid aa ka dhaqaysid iyo hadaa saliidahaasita aa ku sameysanaysid, timahaaga waa layska kaa weydiinaa. Ama ciyaalkaaga iskoolka markay aadaan waa la weydiinaa, waxaa leeyahay timihiina waxa maa mariseenaa leeyahay karatey, aada loosoo weydiinaa, waayo afaarahan timaha aada ayuu u fiicneeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa siiba rosemariga. Ani geedkaneeta inuu wax tara maba umaleyn jirinba. Xaafadaheenan dhan, xaafadahan reeraha jiiraankana oo dhan wuu u baxaa, ma fahanteen? Dukaankana waxaba maka joogaba, waaba hal eeroo ka jooga, ma fahanteen? Laakiinse inuu mufiid leeyahay maba umaleyneynin, wallaahi bilaahi. Waa arki jiray, qaleelka umaley jiray, laakiinse qoryaha iyo waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, saliidaha oo Hindida markaa arkay oo dhirta isku jirto, waxa u badan waxa waaye rosemariga. Rosemariga gacanaa loo taagay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliideeda ugu dambeyn meeshaasa kusoo shubta, ujeediin, waa soo miirtay, isla weelkeedii aan ku celiyey. Wiilkeyga cadeeyaan soo watay, waa kana intaa soo istaajiyey, kaaleyaan dhahay xabiibi, saliidda asaa u marina, maadaama gabadheeda ay gabar roon tahay, madaxeeda inaan qaabiyi marabi. Dhac asaa inta soo istaajiye, asaa saliidda u marinayaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay walaada baari ha nooga dhig, intaa haysata Allah u ziyaada, intaan haysan Rabbi Raxmaan ka siiyo. Waa kana abaa saliidiyaan u marinayaa, majeediino, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay saliidda inta kale ugu sii dharoobayaan ku dhahay, saas ugu dharoob madaxaaga, saasaa rabaa inaa ugu masaajeysa saliidda. Waxaa tusaalaha aan soo istaajiyey wiilkeyga saliidda inta markaa hadda u marinayo, laakiinse waxaa rabaa adiga weyn madaxaaga markaa saliidda marsanaysid inaad saas ugu masaajeysid, meel walba aa ku qoysid aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiigina waaba iska dhaqaysaa ma ilaa madaxa wiig walba waa la dhaqaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin hadda waa kahay videogana jeclaystay inaan idinla wadaaga, asxaabi qaaliya, meel sare ii gaarsiiya, ii like gareey, ii share gareey, waxaa qabtiin commentigii igula soo wadaaga. Heerbalgaanaytana kasoo sheekeeya, waaba kari waayey. Kheyr adin dhaafay, bye bye.